Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noodaa qiso gabar guursatay nin laba xaas lahay. Horteed ayuu wuxuu lahay laba xaas. Iyada ayuu soo guursaday. Iyada markuu soo guursadayna wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa inaan xaas afraad guursado gadaashaa, see u aragtaa? Markaas waxay tiri, dhib uma arko. Laakiin wixii ay ku samaysay ayaa kasii darnaay oo labadii xaas ayay ka furtay, iyadina way iska furtay. Ninkii waxay soo istaajisay xaas la-aan. Taariikhda ay ku dhigtay ayaa noo wadaa, sida yani waxyaabihii ay u adeegsatay, sida ay naagihiis uga furtay iyo sida ay iidaba iskaga furtay. Waana jeclaan lahay gabdhaheena Soomaaliyeed oo qurquruxda badan inaysan ku daysan waxyaabaha qaarkood oo foosha xun oo guryo burburiska iyo reeraha laysku diraayo iyo ma fiicno. Maxaa yeelay wax walba aad sameysid oo shar ku jirto ama xaasidnimo iyo khiyaano ku jirto, adiga ayay dib kugu soo laabanayaan. Lagama yaabo inta adduunka saaran tahay in lagu dhaafo. Adduunkana waa lagaa goynaa, aakhirna waa lagaa goynaa. Marka guri qof dumiye waxaa la dhahay wuxuu lamid yahay qof masaajid dumiye oo kale. Xaas nin qaba haddaa soo guursatidni, adaa u bareertay, waxaa fiican inaa u adkeysatid. Haddii kaleentana mid keligiis ah inaa raadsatid. Almuhiim, intaan qisadan u gudagelin ka hor, waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa Kaltuun Aadan. Waxaan u malaynaa channelka in loo bixin doono channelka ducada iyo dardaaranka. Ducada iyo dardaaranka loo bixin doono insha Allah. Gabadhan waxay tiri waxay rabtaa adinka inaa usoo duceysiin insha Allah. Adinkana xasanaad ayaad leedihiin, ajir iyo xasanaad ayaad leedihiin. Qofka haddii 40 qofood aysan aqoon u duceyso, ducada waxaa la dhahay mustajaab waaye. Ducadiina Allah u aqbalo insha Allah, muraadkeedana Allah u sahlo, usoo duceeya. Ilaah muraadkeeda u sahle dhaha. Marka adinka aad maqashiin commentiga aqrinayo, Ilaahayow amuurteeda u fududeey uun dhaha insha Allah. Marmaraysa mad furan tahay, Ilaahay u fududeey insha Allah. Waxaa la dhahaa hooyadan Kaltuun Aadan. Waxay tiri, assalaamu calaykum walaalahayga, waan idin salaamay kulligiin, waa idin salaantay. Qurbaha ayaan joogaa, fadlan mashaakil family ayaa i haysta, oo yani family ah, yani arrin family dhexdiisa ah ayaa i haysta, iisoo duceeya. Ilmahana way igu dhaga adag yihiin. Ilaahay dembigiina ha dhaafo insha Allah, dembigiina iyo dembi waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Walaashan usoo duceeya inuu Ilaahay oolaada baari uga dhigo, mashaakilka haystana Ilaahay kheyr ugu bedelo, oo muxuu ahay nabad iyo deganaasho ay hesho insha Allah biidni alkariim. Qisadeeni ayaan u gudagalaynaa marka insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Gabadhan waxaa guursaday nin laba xaas lahay horteed. Laba xaas ayuu lahay. Wuxuu ahay nin muxuu ahay xoole iska haysto oo iska ladan. Marka wuxuu lahay dabaq keligiis. Dabaqa marka waxaa deganay xaasaskiisa, labadiis xaas ayaa deganay. Xaaska saddexaad markuu soo guursadayne, xaaskiisa saddexaad ayuu soo guursaday ninkii. Wuxuu soo dejiyey dabaqii asaga uu lahay oo xaasaskiisii hore oo labada ahay ay u deganaayeen. Marka waxaa jirto dabaqa waa kala qeyb qeyb, family kastaba ama xaas kastaba iyo caruurteeda qeyb u gaar ayay degan yihiin. Marka gabadhan wuu soo guursaday, wuxuu dhahay, waxaa tahay xaaskaygii saddexaad, haddii beri aan u baahdo inaan xaas afaraad soo guursado, inaan soo guursan doono iska ogow, maseer maseer iyo waxyaabahaas yuu jirin. Haddaba laba xaasaan hore u lahay, wayna ogaayeen, waa kasii dhaadhiciyey. Beri haddaan u baahdo inaan xaas saddexaad guursan doono iyo mid afaraadba, marka haddii mid kale lagaa daba keeno, wax maseer ayuusan jirin. Marka waxay dhahday okay. Marka ninkan wuxuu xaasaskiisa halka dabaq usoo wada dejinaya waxay tahay in caruurtiisa ay isku meel ugu koraan, aysan beri u noqonin ilmo aan muxuu ahay iska naxaynin oo is aqoonin. Marka inta ay yaryihiin wuxuu rabay inay isdhex galaan, isla koraan, isla noolaadaan, markii ay weynaadaan si ay ugu soo baxaan dad walaalo ah oo isjecel. Laakiin waxaasoo dhan ma dhicin, shaydaan ayaa ka shaqeyn doono. Xaaskii saddexaad marka waxay tiri waayahay. Marka shuruudahaas loosoo dhigay in haddii uu rabo xaas afraad guursan doono, xaaskiisa afraadna uu dhaqan karo, xaasaskiisa oo dhanne uu muxuu ahay asaga uu dhaqan karo. Yacni muxuu ahay waxaad ay qaadanayaan ama waxaad ay ku nool yihiin Waxba iskama dhimaayo in ay muxuu ahay xayaatadooda sidooda ugu noolaanay. Mid kastaba xaquuqdeeda iyo xaqeeda way u imaanaysaa. Xaas afaraad haduu rabana wuu guursanaa, maxaa yeelay awood ayuu u leeyahay, awood Ilaah iskale, laakiin wuu awoodaa inuu xaas afaraad guursado. Waxay tiri waayahay, ogolaasho ayay ku gashay ninkii, way isguursadeen. Markay ninkii ay guursatay, xaasaskiisa labada ahay, waxay tiri way i necbaayeen markaas, aad iyo aad ayay ii necbaayeen, laakiin aniga waxaan isku dayay inaan dhex galo, inaan isbaro, inaan isjeclaysiiyo. Marka waxay tiri xaasaska iga horreeyay labada ah, tan koowaad ma ahna tan labaad ayaa xoogaa aan weji ka helay. Waxay tiri tii labaad ayaan isbaranay, tii labaad ayaan muxuu ahay weji ka samaystay. Waxaan jeclaystay inaan kasbado jaceylkeeda iyo kalsoonideeda. Marka waxay tiri waxaan u gadi jiray hadiyooyin qaali ah, waxyaabaan sii jiray. Mararka qaarkood waxay tiri maalmaha aniga aan leeyahay inuu odagayga iisoo hoydo, iyadaa uga tanaasuli jiray oo waxaan dhihi jiray heblaayo iska aad, macno malahan. Marka waxay tiri aad iyo aad ayay iigu kalsoonaatay, maadaama aan maseer aana tusaynin oo ninkayga habeenku aan iisoo hoyo lahay aan iyada uga tanaasulayo, in hadiyado aan u keenayo, inaan ka farxinayo, inaan ka dhigayo, inaan iska dhigayo sidii gabar walaasheed oo kaleento ah ama saaxiibteed oo kaleento ah. Marka waxay tiri kalsooni ayay ii qaaday oo muxuu ahay igama aysan shakinaynin. Waxay tiri gurigeyga inta aan joogo iyo inta aan gurigeeda joogo waxaa badnaa jirta inta aan gurigeeda joogo. Intaasna waxaan sameynayay iyadaan baranayay iyo dabcigeeda iyo dhaqankeeda. Marka waxay tiri waxay ahayd gabar iska degan oo masaakiin ah, dadka social mediaha aan u badnayn oo internetka aan isticmaalin way ahayd. Marka waxay tiri waxaan soo saartay, warkayaan iigu badinin, waxaan soo saartay simikaar ama lafta muxuu ahay telefoonka yani lagu hadlo. Markii aan soo saartay, waxay tiri waxaan samaystay WhatsApp. Marka waxay tiri maadaama ay yacni hooye ahayd oo caruur ay haysatay, iska mashquulsanaa jirtay, waxay dhahday telefoonkeeda meeluhu iska ooli jiray. Marka waxaan samey jiray, maadaama iyada aysan ahayn reere internet, WhatsAppkeedii. Marka waxay tiri nambarkii iyada ay soo saaratay waxay ku samaysatay WhatsApp, magacnina way ku qoratay. Waxay samaysay marka gabadhan kale WhatsAppkeeda iyo muxuu ahay ay iyadaa isku qori jirtay. Gabadhii kasoo qorey, kanuu kusoo dhacaa, kan markuu kusoo dhaca way ka jawaabayay. Waxayna ugu qortay gabadhii inuu magacnin yahay. Marka waxay samey jirtay wax walba ay ku dirto way kasii tirtiri jirtay, ilaa ay gabadhii sawiradeedii oo mobilka ugu jiro ay kasoo dirsatay oo mobilkeedu ay soo gashatay. Heerkii ay rabtay markay ka gaartay oo muxuu ahay sidii laba qof oo sheekeysanayo oo kaleento ay ka dhigaysay nin inay la hadlayso oo kaleento, heerkay rabtay markay gaartay, waxay sawiratay wixii o dhan ay waxay ka qaaday screenshot ay ka qaaday, waxayna iska dhigtay, waxay ka dirtay telefoonkii ay soo saaratay uusan ninkeeda aqoonin oo muxuu nin magaciisa ugu qornaay. Wixii o dhan screenshot ka qaaday, waxay u dirtay ninkii. Ninkii markuu imaaday, naagti kuleetii kusoo dhagay, naagtii garaacay, isku dayday inay dhahdo aniga waxaas ma sameynin, Ilaahayaa igu og. Wuxuu soo hordhigay sawiradii iyo sawiradeedii oo markaas ay u muuqato inay iyada ninka u dirtay. Iyada ayaa ninka u dirtay, yacni gabadhan WhatsAppkeeda laga soo diray, nambarkan cusubaa lagu soo diray. Nambarkana waxaa ugu qoran inuu nin ugu qoran yahay. Yani WhatsAppka ogtaa marka adi qof ala hadlaysid magaciisa ayaa kugu qoran. Marka magac ninaa loogu qoray. Waxaa laga dhigay sawirada inay iyada ninka u dirtay, iyada inay ninka la sheekeysatay, hadallo laba qof issukaansanayo, hadalla macmacaan, hadallo jeceyl ku jiro, muxuu ahaay waxyaabahaas iyo ninkayga saan waaye iyo ma jecli iyo adaan ku jecla iyo waxyaabahaas. Waxyaabihii o dhan ayaa ninkii ninkeedii u dirtay. Markii heerkii rabtay ay gaartay, screenshot ka qaaday wixii oo dhan, waxay u dirtay ninkii. Ninkii markuu soo cararay, uu qabsaday, uu dhagaha uu ka garaacay, ay dhahda ani waxaas ma sameyn, Ilaahayaa igu og. Wuxuu horteeda soo dhigay sawiradii. Dabcan gabadha nambarka ay ku qaraabatay waa mida iyada lagu aqooni. Markaas waxaa loo maleeyaa inuu nin kale usoo diro, u maleeyaa inuu xaaskiisa saddexaad soo dirtay, uma maleeyo. Wuxuu soo hordhigay marka sawiradii iyo qoraaladii isku direen iyada iyo dabcan ninka, nin kale dhahaynaa, yani magacna meesha ku qoran. Gabadhii istaaga ayay ka dhacday. Markii wixii ay aragtay istaagay ka dhacday, way maleysa weysay, maxaa yeelay way is ogtahay inaysan nin la hadlin. Istaagay ka dhacday, meesha ayay ku suuxday. Marka ay soo naaxday waxay tiri waxaan iska dhig inaan ka naxsanahay, waa garab istaagay, muxuu ahay Ilinta iska tirtiraan dhahay. Waxaa yacni boqolkiiba dhibic, waxay tiri, igama shakin, yani dhibic xataa igama aysan shakin. Marka waxay tiri waxaa iska dhigay, waa isku duubay, maxaa iri, macaleesh, wax muxuu ahay, dhibaa kusoo gaaray, iska sabar saanyeelka. Waxay dhahday gabadhii ciddeeda ayuu ninka u wacay. Wuxuu yiri gabadhiina waa ciyaar suuqad, way i khiyaantay, niman kale ayay jeceshahay. Sawiradii iyo qoraaladii ciddeeda la tusiyey gabadhii, ciddiyaa lagu ceebeeyey gabadhii, waana la furay. Iyadana waa sidii ay rabtay. Gabadhii waa la furay, waana la ceebeeyey, waana waxaasoo dhanna beri ay ka tahay. Waa la furay naagtii, sidii filinkeeda ku dhamaaday. Marka waxay tiri waxaa iisoo hirtay tii kaleento. Tan kale marka waxay tiri weji dhan ima siinin, mana i jeclo, gurigeeda inaan galana waa igu dhib. Laakiin waxay tiri ani taasaa ii hirtay, taas anigana iyadan anuu guriga ka bixinin oon ka guuleysanin nolol maba ii jirto. Waxay ku fikirtay xaaska kaleento oo bahweynta ahayd sidii ninkan ay uga furi lahayd. Way fikirtay naagtan, in badanay fikirtay. Waxaa usoo baxay in ay ninkan ugu darto waxyaabaha qaarkood, cuntada inay ugu darto. Anigo yani markaan dhageysanaya qisada waa soo dhageystay, laakiin maraba inaan inta ka sheego, maxaa yeele dad waxaa jiro oo maangaab iska ah, waxaasna dee raban beri iska isticmaalayo oon yacni maangaab yaan qalad ii fahmin, laakiin beri maxaa imaan doona iyo dhibka ay leedahay ka fikiraynin oo iska qaadanayo, ayagana isticmaalaya dee rabaan qof ceel u qabaan. Marka waxay u isticmaashay ninkii waxyaabo oo qaarkood cuntada ugu dartay oo cuntada lagu karinayo oo caadi ah oo la isticmaalo, laakiin muxuu ahay, haddii siyaabo qaarkood loo isticmaalo ninkii marka muxuu ahay ka dhigayso nin aan naagtiisa rabin. Iska fahmi kartiin naagtii dabcan naagta haddii naag lala qaban waxay ku fikiraysaa muxuu ahay ima rabtid, naagtaada kale intaa jeceshahay, saanaa tahay, kanaa tahay. Muxuu ahay, naagtii way maseertay, waxay u malaysay inuusan ninka rabin, inuu danaynaynin naag, muxuu ahay, lala sheekeysanaynin oo muxuu ahay la danaynaynin oo muxuu ahay yani waxay istiri khalaas, ninka naag kalentoo yaruu soo guursaday, iyadaas ku mashquulsan yahay, adina dankaa malaha. Naagtii marka waxay samaysay iyadana kuleetiga ayay ku dhagtay, ninkii ayay iska furtay. Ayaana sabab u ah tii minyarada ugu horeysay ayaa waxyaabaha qaarkood cuntada ugu dartay oo u sababtay ninkan inuu saas noqdo. Ninkiina wuu isku fikiray, waa fikiray, aaduu iskugu dadaalay, isbitaalu tagay, wax kastuu sameeyey. Dabcan waxyaabaha haddii cuntada lagu daray, cuntada wax lagu daray oo cunto caadi ah, laakiin si qalad ay u isticmaashay mala ogaan karo. Marka sidii ayay naagtii ninkii iskaga furtay. Naagtii markay ninkii iskaga furtay waxay tiri aniga ayaa soo hiray, labadii naag oo iga horeysayna waa ka dejiyey cimaaradda ama dabaq waa ka dejiyey, anaa soo hiray. Marka xaaska weyn waxay rabtay yacni ay dariiqo inay ka bixiso guriga, laakiin weji way ka weysay, way dhexgeli weysay gurigeed, way tegi weysay, way la saaxiibi weysay. Laakiin dariiqa kaleento oo muxuu ah shaydaanimo ah ee iyadana guriga uga bixisay oo ninka ay uga furtay. Hadda waxaa isku soo hiray iyadii ninkii. Waxay ku tiri anigana hadda ninkii maba rabo, ninkii uu iga hor yimid maba rabo. Muxuu ahay ninkiina markii naagihiis uu furfuray, uu naagtii dhexdhexaadka ahayd uga shakiyey inay khiyaantay, naagtii weyneed iyadana ee daruuf adag uga tagtay, kuleedka ay ku dhigtay, oo asagana isku buuqsan yahay, asaga dhanba yaaban noloshiisa waxa ku dhacay. Waxay tiri aniga asagaaba kula labooday, tiri maba rabo inaan iska furo lee rabaa. Marka waxay tiri mushkiladii ugu horreysay oon isku qabsano isku dagaalnay, waxaan soo istaagay ifur, anigane maba ku rabo, naagahaagii hore oo ilmaha kuu dhalay waxay kugu naceen oy kaaga tageen ood u furfurtayaa qabtaa, anigana ifur, faa'iida ma lihid. Waxay dhahday hadalkii ugu horreeya oo isku dagaalnay oo markaa ifur aan dhahay, hore ayuu iga furay, tiri anigana. Marka waxay tiri ninkii waxaan soo istaajiyey ninkii idhahayay waxaa laga yaabaa inaan xaas afaraad gadaashaada guursado, waxaan soo istaajiyey xaas la-aan ayaan soo istaajiyey. Haddana wuxuuba noqdayba mid xaasaska ka shakinayo oo muxuu ahay aan ku kalsoonaanaynin muxuu ahay dumarkii oo naagtiisa khiyaano ku arkay. Marka naagihii o dhan aan ka fiigsiiyey, tiri naagihii o dhan wuu ka fiigay, haddana naag ma haayo. Ninkii iigu goodinaya naag afraadan kaa daba keenaa, hadda naag ma haayo. Laakiin waxay tiri sanadaa kasoo wareegtay, haddana waxaan dareemayay, tiri, inaan dembi galay, qalad weyn inaa galay, inaa guryo dudumiyey, inaa muxuu ahay waxyaabo Ilaahay raalli ka ahayn aan sameeyey.
Hadda maxaan sameeyaa? Seen u weydiistaa dambi dhaaf? See gabadhahaas, siiba gabadha ee dhexe oo khiyaanada ay muxuu ahay ay qoorta u gelisay, see uga dhigaa qof beri ah oo dambi aan lahayn? See u caddeeyaa waxyaabihii aan ka galay ina aniga sawirada iyo waxyaaba isku diri jiray? See u fahamsiiyaa? See muxuu ahay gabadhaas dambiga korka ka saaran oo xataa reerkeeda iyo muxuu ahay ciddi ay ka dhalatay ay u maleeyaan naag laba ninley ah oo wasaqad ay u maleeyaan? Waxaasoo dhan anaa u sabab ah. Naagtaasna waa masaakiin, waxay ahayd qof wanaagsan, qof muxuu ahay gurigeed igu aamintay, caruurteeda iyo telefoonkeeda iyo wax walba igu aamintay, laakiin aniga ayaa dabamareeyey oo khiyaanadaas ku sameeyey. Marka see dambi dhaaf u weydiistaa? Hadda waxay tiri damiirkaa i dhibaayo, waa walwalaa waxyaabihii aan sameeyey dartood. Marka see dambi dhaaf u weydiistaa? Ilaaha dambi dhaaf hayo. Xaaska weyna sida aan uga furay oo muxuu ahay anigaa ka dambeeyey, see ninka labada xaasbo dartood u weydiistaa dambi dhaaf oo dhaha i cafi, anigaa guryahaaga dudumiise u dhahaa? Marka dabcan qisadan annaga horta tan Soomaalinahay manoo taalo oo tala ma siineyno, oo muxuu ahay qiso Carbeed ayay ahayd, Masar ayay ka dhacday, waa soo dhageystay. Waxaan jeclaystay marka inaan idinla wadaago. Marka qofka ma fiicin waxyaabo beri uu ka shalaayo uu dhaho see u sameey, see u hagaajiyaa waxyaabihii aan haleeyey. Marka hore ma fiicin in la sameeyo, laakiin anaa soo jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkula wadaagaya waxay tahay dadka kalsoonida indhala-aanta eh la siinayo oo muxuu ahay siiba naag lagula qaba iyo waxyaabahaas guriga lasoo gashanayo. Ayaamahan dadkii ammaan maleh, khiyaanadayaa badatay, Alla kacabsiga lagu yaraaday. Marka qof haddii aad la saaxiibaysid, saaxiibtinimo oo indhala-aan ah hala saaxiibin, indhahaaga ha furnaado. Siiba dadka qaarkood dadka way kala yihiin. Marka xaas lagula qabo hadda le aa baratay in aad kalsooni heerkaas gaarta aa siisid ma fiicno. Qisadeen asxaab intaas ay ku eg tahay. Kalsoonida zaaidka iska ilaaliya, intaas idinkula dardaarmaa. Gabadha walaashan usoo duceeya insha Allah muraadkeeda, caruurta inuu Ilaahay baar uga dhigo, mashaakilkan Ilaahay muxuu ahay ka damiyo. Videoga hadduu idin cajibiyo like saara, haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar, videogana share gareeya, luuq kasta geliya, group kasta u dira. Ya muxuu ahay waxaan rabaa asxaab badan inay igu soo biirto insha Allah. Kheyraa idinkaga tagaya, waxaa idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.